Muddo aad u fog ayaa waddankan Ingiriiska waxaa ka socday dacwo ku saabsan in ay wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ay lacaga badan ay ka jarato dadka xanuunsanaya, islamarkaasina qaata lacagta loo yaqaano Employment Support Allowance, lacagtaasoo ah lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay dadka xanuunsanaya. Golaha baarlamaanka oo laiskugu yimid ayaa waxa ay go'aan rasmi ay ka gaareen in lacagahani dib loogu celiyo dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankan Ingiriiska. Lacagahaas ayaa markii la isku dardaray waxa ay kor u dhaafayaan 1.7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay si degdeg ay u dhiibi doonaan lacag gaaraysa 340 milyan ilaa iyo 970 milyan, lacagahaasoo ah lacagihii laga jaray dadka xanuunsanaya, dadkaas oo xanuunkooda muddo 6 bilood in ka badan markaasi xanuunsanaa. Dadkaas ayaa tiradooda waxay kor u dhaafaysaa ugu yaraan 180,000 qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska. Wasiirka maaliyadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in sitimaanka fooda nagu soo haya, waa 29-ka bishan Oktoobar, uu ku dhawaaqo in lacagahaasi ay markaasi si rasmi ay ugu gudbin doonaan wasaaradda shaqada, islamarkaasina ay ugu talagaleen shaqaale gaaraya 800 oo shaqaale oo dib u eegaya dadkii xanuunsanayay, islamarkaasina lacagta laga jaray. Madaxa sare ee wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska, haweeneyda lagu magacaabo Zahra Newton, ayaa waxa ay sheegtay ugu yaraan 5000 oo cases inay haatan gacanta ay haatan ay ku hayaan, islamarkaasina ay isku dayi doonaan muddo dhow in ay soo afjaraan ayna dhiibaan lacagaha ay dowladda ay markaasi go'aanka ku gaartay in si degdeg ah dadka xanuunsanaya loogu celiyo. Lacagtan ayaa waxa ay gaaraysaa ugu yaraan qofkiiba 5000 oo poundka lacagta waddankani Britain. Waa Saalim Salad Dhoore, bariga magaalada London ee waddankani Britain.